Sano ee soo socota ayaad jeclaan lahayd in dalka uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo mise musharaxiinta kale ee xilka doonaysa?
Aad u mahadsantiin TV-ga Shabeelle. Magacaygu waa Anwar Axmed Maxamed, ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii aniga waddankan waxaan la jeclaan lahaa inuu mar kale hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxyaaba badan u sabeynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horta waa nin u qalma inuu kursigan Soomaaliya kusoo laabto uuna hogaamiyo. Waa ognahay Shariif Sheekh Axmed waddankan dhibaatadii iyo marxaladii adkaa uu soo marsiiyey, uu soo mootiyey. Waa ognahay caasimadii in dhibaatooyin dagaalo iyo ay ka dagaalamayaan kuwa dowladda kasoo horjeeda uu la dagaalamay. Waddankan wuxuu ka hirgeliyey in doorasho ka dhacdo taariikhda. Weliba Shariif Sheekh Axmed nin la mid ah hadda Soomaaliya musharaxiinta hadda taagan, kuwa aan la aqoon ee soo bixi doono ma garanayo, laakiin siyaasiyiinta aan arkay oo aan hore usoo aragnay oo aan u joognay halkan, runtii nin u dhigma ama u qalma ma jiraan aaminsan aniga. Waxaan u saleynaya waxay tahay ma ahan waxyaabo kale, ma ahan danihiga gaarka, laakiin ummadoo dhan oo wada ogtahay qofka u roon iyo qofka usan. Marka Shariif Sheekh Axmed nin ka daacadsan oo hogaamin dal dadkan maba jiraba. Shaar walboona usoo xirto waa ogtihiin in magaaladan ama waddankan uu nabad helo. Marka Shariif Sheekh Axmed waan rajeynaya inuu soo laabto.
4ta sane ee soo socota ayaad jeclaan lahayd in dalka uu hogaamiyo? Marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, 4ta sane ee soo socota ayaad jeclaan lahayd in dalka uu hogaamiyo ma madaxweyne Farmaajo mise musharaxiinta kale ee doonaysa in ay xilka madaxtinimada ka qabtaan Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cumar Cilmi. Kulley aniga waxaan dhihi lahay 4ta sano ee soo socoto dowladda hadda jirtaa, madaxweyne Farmaajo inuu weli uu sii wado howshaani waa jeclaa lahay.
Maxaa u sababeynaysa arrintaas?
Sababta u sameeyana waxay tahay Soomaaliya waxaa soo martay dowlado wakhtiyo kala duwan oo wakhti lahayd, mandate lahayd, afar afar sano iyo laba laba sano. Dowlad kastana waxay ka tegaysa meesha ayadoo wax qabyo ka yihiin. Madaxweyne Farmaajo xilligoo imaaday ilaa haddatan wax badan waa la qabtay, wax badanna weli waa dhiman yihiin. Haddii maanta nin cusub imaado, wuxuu ka bilaabaya meel asigo cusub, laakiin waxaan aaminsanahay dowladdani inay kasii wadi doonto meeshii awal sii keensatay, inay kasii wadi doonto. Waan aaminsanahay in arrimaha dibadda iyo ciidamadu iyo musuqmaasuqa, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kobcinta dhaqaalaha dalka in wax badan laga qabtay. Marka haddii dowlad cusub imaato, ninkaasi wuxuu bilaabayaa meel cusub iyo shaqo cusub. Marka shaqada meelay maraysaa aan isleeyahay ha laga sii wado oo ha loogu daro. Jaceyl qaasan uma qabo, laakiin shaqada inay socoto ayaan jeclahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Marka koowaad, marka labaad, horta qof walbaba maalin bay xafiiska joogtaa. Dadka Soomaaliyeedna indhahooda ayaa macallin u ah. Aniga musharax gooniya ma wato, waxaan jeclahay keliya qof muwaadin u muuqda oo jecel dhallinyarada, maadaama 70% aan nahay dad dhallinyaro oo Soomaaliyeed ah oo shaq la'aan hayso. Anigu waxaan aad u taageersanahay musharaxa la yidhaahda Xasan Cali Kheyre. Wax badanne intaan aniga ka arkayay dhallinyarada bulshada waa aragtay inta maaragtay oo ka soo daabulay qurbaha oo xabsiyada ku jiray oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo lagu ilaabay oo dowladdii isii ka horreysay ay ku ilowday iyo kuwa kasii horreeyey, 8 sano dad xirnaa, 10 sano dad xirnaa, waa aragtay sidii loo soo daabulay oo dalka dib loogu soo ceshay. Marka ka dhallinyaro ahaan waxaan taageersanahay musharax Xasan Cali Kheyre oo aan soo dhaweynaya mar walba.
Aad u mahadsan tahay. Adigoo mahadsan, magacaagana ku bilaabaya, 4ta sane ee soo socota yaad jeclaan lahayd in dalka uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo mise musharaxiinta kale ee xilka doonaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu ra'yigayga markaan ka dhiibto, waxaan oran lahaa wallaahi musharaxiinta cusub baa ku fiican.
Ma jiraa musharaxa is leedahay uu u qalmaa xilkaasi inuu qabto?
Wallaahi way jiraan, laakiinse adigu in isbeddel un kala yimaado baa fiican.
Waa gartay, musharaxay jeceshahay inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Wallaahi musharaxiinta kii ku guulaysta anigu haddeer mid magacaabi maayo, laakiinse waxaan jeclahay inuu isbeddel un yimaado oo musharax kale uun la doorto.
Ma jiraa musharaxa is leedahay waxa ayuu ka bedeli karaa sida dalka xaaladiisa haatan dalku uu yahay?
Wallaahi way iska jiraan musharaxiin, way jiraan, haa, way jiraan, laakiinse anigu haddeer ma magacaabayo mid.
Bal inooga carabaab adigoo mahadsan, laba iyo hal.
May, taa waa ka gaabsanaya, laakiinse waxaan leeyahay uun Farmaajo in macnaha isbeddel yimaado. Soomaaliya kuma wacana in laba isbeddel kale un yimaado ba fiican. Marka
Maxaa u sameynaya arrintaas?
Iska Soomaaliya waa iska Sababaya in Farmaajo iska dhul ka ma garanaysaa, waxaa fiican in isbeddel ka yimaado xagga ixtiamaanka, saas danta ku jirtaa.
Aad u mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 4ta sano ee soo socota yaad jeclaan lahayd in dalka uu hogaamiyo, ma madaxweyne Farmaajo mise musharaxiinta kale ee xilka doonaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Askariye Saadaad Axmed. Anigu haddaan aragtideeda ka dhiibto, waxaan oran lahaa waxaan jeclaan lahaa inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socota madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaad u sababeynaysaa?
Waxaan ugu sababeynayaa waayo wuxuu sameeyey waxyaabo aad u fiican oo la taaban karo, horumar aad u ballaaran buu sameeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu 4ta sano dambe soo socota uu sii hogaamiyo.
Waxyaabaha la taaban karo uu madaxweyne Farmaajo uu sameeyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ciidamadii uu dib u dhisay, ciidamo fiican oo tayo leh, waxyaabo badan buu qabtay. Marka intaasaan kusoo koobay.
Aad u mahadsan tahay.
Annaga waxaan jecelahay inuu ku soo noqdo Farmaajo, siyaasaddiisa ee tahay ammaanaan hayaa, sidaas awgeed aan ku dooranaya inuu ammaanada xafido. Farmaajaan u codaynayna hadduu Ilaah yidhaaha.
4ta sano hadda Farmaajo jeceshahay inuu dib ugu soo laabto?
Farmaajaan jecelahay, ammaanaduu hayaa, ballankiisu muxuu ahaa? Ammaanadaan dhoorayaa, ammaanadaan ku raacnay, Farmaajaan u codaynaynaa.
Dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa mustaqbal aayele 4ta sano soo socota madaxweyne maanta kan jooga dhaama. Markaan arko anugu waa jeclaysaan horta reer Hargeysaana Farmaajo Soomaaliyey mid ini dhaanta heli maysaan. Annaga Muuse Biixi baa na qafilay, qola Deni baa qafilay, qola Axmed Madoobe baa qafilay. Waxaa loo qafilay waa dana shisheeye, dan aayaha ummadda Soomaaliyeed. Ninkii nixi lahaa iyo ninkii farxi lahaaba Villa Soomaaliya yaalla maanta ninka fadhiya oo leeyahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Annagu ma naqaan, laakiin waxaanu nii sheegnay inuu ardaydiinna, ciidamadiinna, badihiinna, dhulkiinna, bad iyo berri bay mid xafidaya inuu yahay, midaan doonayn Daarood, midaan doonayn Isaaq, midaan doonayn Hawiye ee ummadda Soomaaliyeed doonaya waad haysataan, iska sii daynina baanu leenahay. Alxamdulilah bilcaalamiin.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Bacadlana waa ku magac dheerahay. 4ta sanoo soo socota waxaan jeclahay inuu soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
100% waxaan jecelahay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 100%. Haahi, qabiil qabiil iyo waxaan u xalaalay waxay faa'iido keenayaan ma leh, iyo qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel iyo ninkaasaanu jecelahay. Madaxweynaha intaa waddanka sidaa u dhisay ayaanu jecelahay 100% inuu qabto.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi Guuleed. Waxaan ku noolahay caasimadda Muqdisho. Waxaan aad u jeclaan lahay in 4 sano socod Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka sii hayo, waayo asagaan bahanay, asagaa waddan wax u qaban kara shicibka iyo dadweynaha shacabka. Waxaan u hambaleynaynaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu soo laabto.
Asalaamu calaykum. Haddii aan ka hadla xaaladda doorashada dalka, dalku wuu u fiicnaa inuu doorasho galo. Aad baan u soo dhoweynayaa dhanka doorashada lagu qabto dalkeenna, caasimaddeenna. Aad baan u soo dhoweynayaa, waa maasha Allah.
Yaa u saadaalinaysaa?
Saadaalin waxaan rabaa ninka hadda jooga inuu dhaafo. Horta ninkan abatanba hana dhaafo, Ilaahay mid ka khayr qabo oo fiican Ilaahay noogu beddelo, saasaan rabaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaaladan ku leh deegaan. Waa run, 4ta sano ee soo socota musharaxa imaanayo waa mid ka imaanaya canshuur bixiyaasha. Canshuur bixiyaasha waa wada badan yihiin, tartamayaasha canshuur bixiyaasha waa wada badan yihiin. Waxay la tahay midka ugu waaye aragsan oo horey dalkan u soo maamulay, saamaynna ku leh xilligan siyaasadda guud ee geeska ka socoto. Waxaan aaminsanahay inuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka soo baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye, maxaa yeele wakhtigiisii waaye. Geeska Afrika waa isbedela hadda, saameynuu ku leeyahay. Waa nin horey u soo qabtay, waa nin dadkan wax badan u qaban karo, waa nin ka soo jeeda canshuur bixiyaasha. Wakhtigii la xisaabtankaa la joogaa oo aqlabiyadda nin ka soo jeedo uu dadkan maamuli lahay, dalkaana dimuqraadiyaddiisa ay hore u soco lahayd. Waa ninkii ugu horreeyey ee ka fuliyey dalkan dimuqraadiyad in gudaha laysku doorto, isagoo askariya oo wadaada oo jabhada haddana wareejiyey, oggolaaday. Wuxuu xaq u leeyahay, wax badanuu isku darsaday. Asagaan qabaa inuu yahay musharaxa 4ta sane soo socda.
4ta sano oo soo socoto waxaan aniga aaminsanahay inuu ku soo noqonayo madaxweynaha hadda noo joogo oo Farmaajo. Sababta waxa waaye shacabka magaalada Muqdisho aniga ka warrabaa. Shacabka magaalada Muqdisho 90% isaga taageersan yihiin. Marka maadaama ay taageersan yihiin, waxa waaye Maamulkii hadda 4ta sano lasoo dhaafay, shaqooyinkii uu qabtay, wixii uu sameeyey, dadaaladii, wadooyinkii, yani iskuulladii, wixii la dhisay, waddanka o dhanaa la dhisay. Marka kaas ayaa maaragtay sabab u ah saan qiyaasaya.
Bismillaah, magacayga waa Xasan Maxamed, degan xaafadda Waaberi. Runtii waa arkaynaa musharaxiinta, laakiin madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii waa ka duwan yahay kuwii hore xilku soo qabtay xaqiiqada markaan aadno. Marka waxaan leenahay Farmaajo dib ha u soo laabto, saasaan leenahay. 4ta sano oo hadda soo socoto maahan, afar kale aan u rajaynayna soo laabto.
Aniga waxaan odhan lahaa waddanka wuxuu taagan yahay meel fiican markii loo eego 4 sano ka hor. Isbeddelo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed, maqaamka Soomaaliya caalamka loo waa isbeddelay. Madaxweynahana wax badan buu qabtay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Waddankaanna 30 sanuu soo burburaayay, wax 4 sano lagu dhisi kara ma ahan. Hadduu Farmaajo soo laabtana meeshaan meel ka fiican uu gaarsiin kara aaminsana anugu. Soomaaliyana hadda waxaa ku dagaalamaya dowlado shisheeye oo raba ninkaan inay iska horleexiyaan. Marka shacabka Soomaaliyed inay dantooda ka fikiraan.
Waxa waaye loolanka doorashada lagu jiro, aniga haddeertaan weli wax dhaama ma hayo Farmaajo. Haddii aan arki lahaa diilo kaleento, okay, fine and well, wax ka fiican waa rajaynaynaa, laakiin haddeerta at the moment aan joogno, Farmaajo inuu soo noqdo anigu waxaan ka qaba ma leh, wax option aan ka qaba ma leh.
4ta sano waxaanu saadaalinayaa cid aan Farmaajo ahayn, sababtoo ah dadku waxay jecel yihiin wax cusubay jecel yihiin dadku. Farmaajo meeshay shalay joogtay ma dhaafin. Waxaan u baahannahay marka cid cusub oo dhaafisa meeshii hore. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga fikrad ahaanteyda haddaa ka hadlo, 4ta sano soo socoto waxaan jeclaan lahay Farmaajo in loogu daro, maxaa yeelay hadda hal lug ayaa ku taagannahay. 4ta sano haddii loogu daro, waxaa aaminsanahay inay israacayso dowladda hadda, maadaama oo hal lug aa ku taagannahay. Laakiin hadda qof cusub haddii la keeno, waxaan aaminsanahay hadda iyo kow gadaal in loo noqonayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuuna ku.